Kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Maxamuud Guure ayaa ku baaqay in la garab istaago howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Guure ayaa sheegay in aanay nabad jiri doonin ilaa iyo inta laga soo afjarayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu bogaadiyey howlgallada ka socda guud ahaan gobollada dalka oo ay dowladdu sheegtay inay horumaro ka samaysay. Ciise Maxamuud Guure, kusimaha duqa Muqdisho, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu garab iyo gaashaanba u yahay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka oo xitaa marar kala duwan ay qabteen dibadbaxyo ay ku taageerayaan howlgalladaasi sida uu hadalka u dhigay. Nabadda Soomaaliya marka laga hadlayo, runtii nabad ma helayno ilaa aan soo afjarayno khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa nasiib wanaag ah in maanta dagaal lagula jiro, waxaana rajaynaynaa in la soo afjaro innaga oo garab iyo gaashaan u ah ciidamada difaaca ku jira sida uu hadalka u dhigay. Culimada waxaa looga baahan yahay in dhanka fikirka dadka ay ka wacyigeliyaan, ayuu yidhi kusimaha duqa magaalada Muqdisho.
Ay soo qabanqaabiyeen xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka Maqaasid lagu soo afmeeray maanta shirkiisii, inaan ayadana idin sagootinno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala natiijo wanaagsan iyo cilmi baaris qoto dheer in meeshaas ay ka soo baxdo, ummadda Soomaaliyeedna ay ka wada faa'iidaysan doonaan. Runtii waxay ku soo aaday waqti xasaasi ah mu'tamarkan oo loo baahnay. Ciwaankiisa waxaan u malaynaa inuu ahaa kaalinta culimmada ay ku leeyihiin nabadda iyo dib u heshiisiinta. Waxaan is leeyahay nabad marka laga hadlaayo maanta cidda cadow ku ah waan garanaynaa, waa khawaarijta. Nabadda Soomaaliya marka laga hadlaayo runtii nabadna ma helayno ilaa aan soo afjarno. Waxaa nasiib wanaag ah maanta in dagaal lagula jiro oo lagu baacsanayo gobollada dalka qaybo ka mid ah. Waana rajaynaa insha Allahu tacaala xukuumadda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu horkacayo madaxweynaha in ay ku soo guulaysan doonaan, annagana garab iyo gaashaan aan u noqon doono. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in waxa ugu muhiimsan ay culimmadu ay ka geysan karaan ay tahay in ayaguna dhanka fikriga ah nimankaas waxay ummadda ku marin habaabiyeen ay ku qaldeen waa fikir qaldan oo guracan iyo ka beensheegid ay ka been sheegeen diintayna suuban. Marka adinka waxaan idinka rabnaa inaad fikir ahaan dadka u wacyigelisaan, inaad maxaa la yidhahdaa ummadda Soomaaliyeed u sheegtaan khawaarijtu inay sal iyo raad ku leheen diinta Islaamka, ninka dilaana uu yahay maxaa la yidhaahdaa jannada galaayo, kii ay dilaan uu jannada galaayo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan u mahad celiyo, aan bogaadiyo xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka Maqaasid kaalinta weyn ay mar walba ka geysato in ay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyso maskaxda iyo maanka culimmada kala duwan ee dunida ka imaanayso iyo culimmada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaya ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iideysan doonto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo.